Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan shanaad kulankiisa 15aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa lagu sii ambaqaaday ka doodista canshuurta iibka oo kulankii kan ka horreeyey doodeeda xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ay soo bilaabeen.
Waxa laga qaadaya canshuurta hadda la sheegay gobolka Banaadir keliya ma ahane, waxaa laga qaadi doonaa guud ahaan Soomaaliya o dhan laga qaadi doonaa. Habka looga qaadi doono, nidaamka loo mari doonana wasaaradda maaliyaddan ka sugaynaa, ayadaa dabcan sheegi doonto. Laakiin wax gobolka Banaadir ganacsatadeeda ama shacabkeeda keliya ku kooban ma ahan. Canshuurahaasi hadda xildhibaanada qaar oo saaxiibadan ay ka doodeen, waxaan wada ognahay in ciidankeenna qaar ka mid ah ee dhowaan tababar galay ama la diiwaan geliyey oo number la siiyey aysan mushaar qaadanin oo miisaaniyad aan loo haynin. Haddii marka xildhibaanada ay leeyihiin canshuur lama qaadi karo oo shacabkii Soomaaliyeed canshuurta ha diidaan, ganacsatada ha diidaan, xildhibaanayaal oo aan isweydiinaya, kuwa aad u geyseen taliyaha booliska ama taliyaha xoogga ee nambarada la idin siiyey ee mushaarka aan qaadanin xaggee looga keenaya?
Layskuma diidanayn canshuurtu waa in la bixiyaa. Cabashadii jirtayna dowladda waa u mahad celinaynaa in tii dhallinyarada iyo tii kaleba wax laga xalliyey, laysku afgartay, suuqiina shalay galab laga bilaabo la furay. Guddoomiyaha suuqyadaan warsannay inuu de uu cabashadiisa keeno lalana hadlo, laakiin hadda looma baahnaan filhayaa. Codsigaas waan ka noqday. Waxaa weeye mar haddii laga heshiiyey si fiican baynu u socotaa.
Arrinta maanta taagan aynu u taagannahay, walow dhammaantoodba inta ugu badnaydba laga wada jawaabay, ee ugu horeeyo dhallinyarada ka cabanaysa bajaajta, ee aan weliba u garwaaqsanayo inanka yara jaamacad hooyadii yaanyo ay u gadaysay, ay kaga bixisay, ay bajaaj ugu soo iibisay, la dhibaataynayo. Dowladdu miyay ku eegtay mise ka jawaabtay? Waa ka jawaabtay, waanan ku hambalyeynaynaa. Tan cashuurta checkpointiyada la sheegayo ma laga jawaabise lagama jawaabin? Ninkii waddanka ugu sarreeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu soo istaagay, shay shay buuna u dul taabtay waxa jira oo dhan dhammaantood. Wasiirka maaliyaddaa soo istaagay halkan, shay shay buu u jawaabay, wax kastana wuxuu inoogu ifiyey siday wax u jiraan. Wuxuu qirtay in cashuurihii laga qaadayay checkpointiyada yaallay oo dhan in la rabo in la xaliyo oo laga hadlo. Xildhibaanku wuxuu ku fadhiyaa waa cod shacab, wuxuu uu wakiil ka yahay shacabka bannaanka jooga inuu codkiisa soo gaadhsiiyo.
Haddaan intaas uga baxo canshuuraha oo aynu kulli isla waafaqnay maanta, oo intaan maqlayay maantayto aysan qofna ka bixin inay tahay waajib qaran oo dowladnimadeenna iyo horumarkeenna iyo dhismaha dalkeenna ku saabsan, waxaan isna rabaa inaan ka saaro marka haddii ay jiraan ama ay dhaceen sida dadku ka cabtay ama xildhibaano badan ay ka dhawaajiyeen inay jiraan waxyaaba aan sharciga waafaqsanayn oo sharciga baalmarsan oo muwaadiniinta laga qaado. Taas cid difaacaysaa ma jirto. Waa in la joojiyaa, waa inay istaagaan. Xukuumadduna tallaabooyin badan bay ka qaaday, waana socdaan, waxaana rajaynaynaa inay dhammaan doonto wixii ka harsanaa. Waana waajib taas saaran xukuumadda, kormeer iyo joogteyn iyo hubinna uu golahaanu ku leeyahay.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in ka doodista la xiriirta arrinta canshuurta iibka lasii ambaqaadi doono kulanka kan xiga si fikirka iyo doodaha xildhibaanada weli harsan loo dhegeysto.
Doodii noo socotay weli ma dhammaanin. Marka maantana waa la soo daahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan ku maaragtay aan ku buraarujiyo maalinta sabtiga in dhaqso loo yimaado. Dood weli waa noo socota, ma dhammaanin, maanta ma gebgaboobeyso, waa inoo sabtiga. Fadhiga maanta waa inoo xigeysa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.